Dhammaan cuqaasha, xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xoghayaha iyo xeer ilaaliyaha iyo jaamacoon aad iyo aad uga mahadnaqayo mulkiilaha hoteelka oo runtii hadday noqoto maaha bahda caafimaadka oo keliyaatee wixii looga baahdo hoteelka tabaruca ay maanta ay maantana tusaale ka tahay aad noogu deeqay muxuu ahaay hoteelka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka labaad dhammaantiin waad salaaman tihiin. Marka saddexaadka waxaan aada u soo dhaweynayaa Doctor Maxamed Aadan Warsame, agaasimaha cusub ee hosbitaalka. Kolleba xil wareejinta waxa ujeedadeeduna waxa weeyaan in muxuu ahaaye si la soo dhaweeyo loona duceeyo. Kolleba nin xil qaaday eed qaad. Waxaan dardaaran ku leeyahay agaasime, kolleba nin xil qaaday eed qaad. Caafimaadkuna kolleba wuu ka duwan yahay meelaha kale oo waa meel service la bixinayo, in isku duubnaan iyo lagu wada shaqeeyo. Maanta hosbitaalku horta meel wanaagsan buu marayaa. Anigoo uga yaro jawaabaya guddoomiyaha jaamacadda Alfa, guddoomiye, horta aad baad ugu mahadsan tahay baahiya hosbitaalka waad ka hadashay. X-rayga haddaynu ku yaro noqono, insha Allah X-raygii uu inoo kacaya hadduu la idhaahdo Isniinta kicitaankiisii lagu dhow yahay. Qolkii waa la diyaariyey, qolkiina uu diyaarsan yahay. Waxaan kaloon aad gobolka iyo dhammaan bulshadoo dhan ugu bushaaraynayaa oon dardaaranna u gudbinayaa madaxda gobolka. Waxaa dalka Finland container 40 feet ah oo qalab badan oo caafimaad oo ay ku jiraan qalabkii qaliinka deeqmo lagu soo wadaa in badanka horta hosbitaalada bariga lagu soo deeqo. Hosbitaalka Caynaba ka kow yahay. Adigu aad baan markii negotiationka markaan la sameynay inuu hosbitaalku uga baahan yahay hosbitaalka Burco waxba ugu jira, in marka hore la tixgeliyo hosbitaalka Caynabo mar haddaan hosbitaalkeenu uga baahiyo badan yahay hosbitaaladii kale. Marka waxaan dhammaan kolleyba ganacsatadii waynala joogaan, cuqaashii waynala joogtaa, guddoomiyaashii, madaxdii gobolku waynala joogaan. Hadhow toole markabkaasi markuu Berbere soo istaago, kolleyba waxayna looga baahanayaa qurbajoog kaloo dalka Germany jooga, iyaga laftarkoogu qalab shaybaadh bay dooneen inay ugu soo deeqaan. Taa laftarkeedu waa bushaare inoo soo socota. Hosbitaalka shaybaadhkiisii wax badan baynu ku kordhinay. Waxaa badanka aada loo tabaa oo wadadeennan waxaa ku badan shilalka. Badanka dumarka muxuu ahaaye uur kalena waxay u baahdaan blood transfusion bay u baahdaan. Waxaa aada necessary u noqotay inuu hosbitaalkii yeesho blood bank, inuu yeesho blood bankii. Qorshihiisii aada meel wanaagsan buu marayaa, lacagtiisi waa loo hayaa, qorshihiisi waa la wadaa. Waxaan kula dardaarmayaa agaasimaha qorshayaasha insha Allah inay wax badan kusii biiraan mooyaane, waxaan filayaa inaanay halkaa ka noqonaynin. Agaasimahana dardaarankii kolleyba waa loo dhameeyey, aniguna waan u ducaynaya Ilaahay xilka ha muxuu haayaan ha u fudaydiyo. Hosbitaalku isku duuban yahay, gobolka wax dhibaatihii ma jiraan, waana maantana hosbitaalku maanta ugu wanaagsan yahay. Sida hore la sheegay, lix dhakhtar oo qualified ah jooga, waaxiisu u dhammaystiran yihiin, dee cid kastaana way u heelantay. Waxaa meelaha laga leeyahay de waxaan filayaa malaha gobolka laga muxuu ahaye aan laga qabaa jealous laga qabaa aan loo ogolayne. Hosbitaalku waa wuxuu ka mid yahay hosbitaalada Somaliland, hosbitaalada shaqaalihiisu iskugu duuban yihiin. Intii horan doctoorka ka ahaana waan arkay, intan meesha kusisima agaasimo ka ahaana waan arkay. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sidii aad ila shaqaynaysayna si ka badanna agaasimaha ula shaqeeya, danta hosbitaalkana laga shaqeeya.